Adiga kasoo tagaa lahaa. Adigu haddaa imaatito Muqdisho ila soo daristid waa ogolahay, laakiin intaad diyaaradda kusii laabanaysa imaanaysid iskaagaad waay taas. Mideeda kale, weligiin iyo alihiin meeshaa ku dhibtootiin, aad dhib ku dareentid oo aadan ammaan ku dareemeyn, xornimo ku dareemeyn, opportunity aadan ka heleyn, ka carar.
Meeshaan ninkaan hadda is adkeenaayo oo Liil Baliila xitaa waa macquul in la arko listiga in lagu soo daro. Aniga Cali Xaraare hadda usii sheegaa, listiga igu sii tasho. Caadi ah waa socdaa, listiga igu sii tasho. Bishaan soo socoto waxaa laga yaabaa dhexda in TikTok laga soo
Tiika socdaan oo ku sheegaa, wallahi billahi safaaradda.
Xarfaana TikTok iga soo duubayso warsiikiyaa nala socda. Marka inta TikTok liga keeni lahay, walaalayaal, aan haddaa sii sheegaa, ama hadhow ku qosol ama nax, ani waa socdaa hadda ha, because waxaa arkay muqallasiinta dhan TikTok ay haystaan be.
Su-aalaa ku weydiina.
Warkaan waa noo kala kacaa be, caan candal kaale kaale.
Hal su'aalaa ku weydiinaa.
CK ahaa dilona inta la dheelaa haddaa sheegaya inaa socdaan hey.
Hal su-aalaa ku weydiinaa, dhegeyso. Dadka caanka ah, adiga camal respectiga Soomaali ku dhex leh, hadday tahriibaan, dhalinyartii kale oo ciyaalka xaafadda ku taageeray halka milyan oo kugu xiran kulli way soo tahriibayaan. Maxaa tale?
Beel waaye wallahi.
Adiga waxaa lagaa rabaa
Kala weji Minnesota male.
Sii ka dhegeyso.
Kaladay ku taala.
Ku sheegaa.
Dadka loogu talagalay Maraykan anaka waa.
May, waxbaa kuu sheegaa, dhegeyso. Waxbaa kuu sheegaa, dhegeyso. Adigu haddaa inta live ka dhahdo, haddaa live inta ka dhahdo waa tahriiba, waa socana, horaa usii socana, 1 milyan oo followers aa haysataa. Halka milyan oo followerska ahna inay ku raacaanay rabaane, tala keen.
Wallahi ani waxaan leeyahay, naftaan meesha ku dhimanaysa Ilaahay ha qoro, walaalo. Ama joog haddaan ku dhaho ama bax, mar kasta horta wixii kuu qoranaad arkay soo socda. Yani anaga Libya soo marnay, waxaa la sheegayo waraa kuwa oo Ostri ka baxeen Snapchat iga soo wacayay. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Waaba naagaa u ninkanaayaba, waa baashaalaya, cunto iska cunaya, qaar xagga shiishada isii cabeen jawi. Ee waxaan iri idinka waa raaxa tagteen, ma aanay ma tahriibusiina filinkiina maxaa waay? Yani tahriibka dhan ii sheegayaan, cuntaa la cunaa, xagga waxaa ku taala beero, waa la baashaalaa, Braziliana ciyaaraayo, bahalaa kor loo tuto. Hadda waaba dalxiisa ere waraa shahaado waxaa la haystaa. Libiya saddex maraa badda laga soo noqday.
Fiiri laakiin
Motoorkiyaa dhacay, doolis cunaya.
Sug, sug, sug. CK.
Dad dhimanaa iska tuurnay, waxaasaa tahriib u aqaana aniga.
CK, laakiin fiiri, fiiri CK, waxaa laga yaabaa saxabaad dhalinyaro yar yar ani caawdha waa ku tuuraya moota usha waa ku tuuraya, mafahmaysa? Dhalinyaro yaryara ku dhaa oo meesha ku jiraan, live ku jiraan. Waxaa laga yaabaa caawa inaa maskaxdooda ku abuurtid inay tahriibaan oo nolosha meel xun aan u horseedno.
Aniga
Soo marka ka gooyaa ku
Soomaaliya haddaad joogtid iska joog. Soomaaliya haddaad joogtid igu soo orod maahan. Africa markii laga soo baxayo, markii Maraykan la aadayo way adag tahay. Hadda fiiri dadka Yurub ku baxaya qisa.
Adeega maahan, adeega maahan. Dadkan dhalinyartan in tahriib maskaxda loo geliyo aa qaladaa ku dhoo, yani aa dhahno tahriib Hadhihin.
Maya, maya. Maya. Fiiri, Liil Balil waxaa ogaatay.
Dhalinyarta waxaa la rabaa in la dhaho yaa la tahriibin, wad guryihiina jooga, qof naftaada baxar ha gelinin.
Waxay isku ku sheegaa saaxiibkay, waxayna ku sheegaa, ani waxaan ka hadlayo dhalinyarada Africa joogta maaha. Ciwaanka hadda aan dul taaganahay waxaa waaye dhalinyarada aniga camal ah ee qurbaha joogtay ee caanka ah ee wada baxay. Waxaa ku jiro qaar haysta baasaboorka weyn oo u baahneen inay tahriibaan. Isla caawa hadday Maraykan rabaan, moobeelkay fiisaha elektriga ka buuxsanayaan, isbuuca dambe Maraykan way aadi karaan ayagoo Sug, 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 sug.
Ee marka waa yihiin, fiiri hadde.
Ayagoo Maraykan aadi karo oo baasaboor weyn haysto ee haddana tahriiboyaan.
Fiiri.
Laakiin mid ogow, qofka ka soo baxaya Nairobi iyo qofka ka soo baxaya Soomaaliya iyo qofka Malaysia ka baxaya iyo qofka Yurub ka baxaya isku mid maaha. Dadka Yurub ka baxaya ee caanka ah ha ku daysanina. Hadda idin sheegaa, cayaaryahanka maanta baxay
CKO, CKO, dhegeyso hadda, CKO.
Abootan letan qofka Yurub ka baxaayo baasaboor weyn markuu haysto, hadda idin sheegaa meeshuu maraayo, ama Spain uu ka baxaa ama Faransa uu ka baxaa, toos wuxuu ugu degaa Mexico. Dhib dhan ma arkaayo, fiiriya.
Haa, hadda dhegeyso.
Oo suudkiisa xiran oo wuxuu ku degaa Mexico.
Fiiri.
Qofka Nairobi ka soo baxaya iyo qofka Africa ka soo baxaya ilaa Mexico meequu soo jeexaa mataqaanaa? Webiyaaluu soo jeexaa, jangaluu soo jeexaa, waa soo dhibaatoonaa. Laakiin qofka Yurubka baxaayo ha ku daysanina. Qofka Yurubka baxaayo raaxuu ku tegaa, brother. Hadda waxaa laga yaabaa cayaaryaankii maanta baxay Hadduu basaboorka weyn haysto, waxaa laga yaabaa 15 beri kabacdiba inuu idinkagala soo hadlo.
Aa ka tagno, fiiri, sheekada dhan aa ka tagno, because fiiri, qofka Yurub joogay oo sharciga weyn haystay meeshuu ka tahriibayo, wiilka masaakiinka eh oo gurigii jooga ama Kenya jooga ama Uganda jooga ama Kenya jooga, sidoo dareemi karaa? So aa sheekadaas dhan aa u goyno. Qof walbo noloshaada meeshay ku fiican tahay adiga og. CKO, chickenkan ku soco, chickenkayga dabageey.
Maya, aniga chickenkaa dhib weya umalaynaa chickenkaa.
Adi chickenkana ka cararaysa, anina chickenkana kugu celinaya. Chickenka aad chickenka iga dabageey, sirta ii sheeg sababta maanta fursada ku haysta. Maya, horta chickenka saa isugu dartay ii sheeg, saa beri ku samaysto, sababta Instagramkaaga ka
Waa fulay weynaaday ninkii diyaarad annagoo show soo qabanaya Sweden derbigu ku dhegay ee ashaato waa ninkaan ma ninkaasaa tahriiba?
Fiiri, hadde ani ma tahriibaay, ani waxa u tahriibaynaa kuu sheegaa. CK, dhegeysaya, ani waxa u tahriibaynaa kuu sheegaa oo runta eh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Yurub markaa imaadayay si fududaa ku imaada, waddo fudud adigaa ila socotay, markhaati ka eh, si fududaa ku imaaday. Dhalinyaro badan aa maanta adigoo CK waxa u tahay role model, aniguna waxaan u ahay role model. Anigu markaan tahriibo ama adigu aad tahriibto, social mediana lasoo dhigo aniga adigoo tahriibeena, dhalinyarta role modelka u aheen oo intaasoo milyan oo qof nagu xiran, maxaa u malaynaysaa xaaladooda, noloshooda siday noqonayso?
Listen,
jidka u furaysid iyo so role model markaa tahay, waxyaabaha gobol waa laga fiirsadaa.
Listen, waxaana kuu sheegaa, Mr. Role Modelow, adi hadda haddii abaashaalowsid
Adi role model aad tahay, diidin de, dhalinyaro badan role model u tahay.
Uusan fiiri, hadda waxaa laga yaabaa waa isku kaa toosan tahay, wareer kugu furno. Waxaa laga yaabaa wiilkan kale ee Yurub joogo ee baxaayo, waddankuu joogo oo kale citizen inuu ka waayaa laga yaabaa waddankuu joogo. Fiiri, qurbahan Maraykan, qurbahan Yurub marka la joogo, qofka markuu shaqaynayo muxuu canshuur ku bixiyaa, brother? Wuxuu canshuur ku bixiyaa hadhow inuu basaboor weyn helo. You know what I mean? Qofka marka wadamada qaar oo Yurubtan ka mid ah baasaboorka weyn ma bixiyaan. Marka qofkan hadduu baxo uu Maraykan aado, lama yaabayo, waayo waddankaanaad joogtid waddankii hooyadaa iyo aabbaha ma aha. Ayaga le maa u shaqaynaya dameer camal. Haddaa basaboor weyn ka helay 20 sano, 30 sano, 40 sano canshuur lay ku aruurinaya, basaboor weynna ma ka sugaysa. That's not good idea. Yurub labaa loo imaadaa: in basaboor weyn laga qaato iyo in lacag laga tacbado. Realityga markay imaado, basaboor weynna haddaadan waddanka ka helaynin, haddaad ka tahriibtid waa ku saxan tahay. Haddii waddankaas lacag badan laga samayn karin ood rabtid waddan aad lacag badan ka samayn karto oo more familykaaga aad ka caawin kartana ood mustaqbal badi karto, iyadana sax waay, qofku ku tegi karaa. Laakiin waddan oo baasaboorka weyn kuu ogol inuu ku siiyo, ani ma qabin laga tahriibo. Ani ahaanteyda ma qabin. Aniga tusaale baasaboor weynaa haystaa, waddan Yurub aa joogaa, ma bixi lahayn, because baasaboor weyn haddaa haysto, a lot of chance abuura karaa, hataa Africa inta ku noqdo aan meelahan tago aan business samaysan karaa. Laakiin qofka baasaboor weyn loo diido waddan Yurub joogo hadduu baxo, anima la yaabay, brother, wuu ku saxan yahay.
Haa, wallahi bilaa way dhacdaa, saaxiibu. Anigi cishaa iska bixinaa, intaana kaala socona oo kusoo laabanaa no ya.
Waayahay, lacalla haddii aa baxaana, saaxiibo, oo TikTokgayga waa kusoo
Ah, waa ku tuuga live-ka, ani waa ku jiraa inaad sheegtay recipe-ka cuntada ku karinaysid ilaa sheegaysa, ani waa ku jiraa live-ka, waa fiirsana.